Maamulka caafimaadka ee gobolka Sool ayaa ka mahad celiyey qalab iyo daawooyin lasoo gaarsiiyey caafimaadka gobolkaasi. Qalabkan iyo daawooyinkana uu soo gaarsiiyey Xuseen Wadaadyare oo ka tirsan jaaliyadda dalka Sweden ayaa mas-uuliyiinta maamulka caafimaadka iyo waxgaradka magaalada Laascaanood ay si weyn uga mahad celiyeen qalabkan oo ka koobnaa agabka kala duwan ee caafimaadka. Waxaana halkaasi ka hadlay dhammaanba mas-uuliyiinta ka qayb galay dejinta qalabkaasi, iyagoo uga mahad celiyey dhammaan jaaliyadda dalka Sweden ee soo dhiibtay qalabkaasi. Dr Maxamuud Cabdilaahi Sugule, guddoomiyaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, ayaa dhankiisa si weyn uga mahad celiyey muwaadinka Xuseen Wadaadyare ee qalabkaasi sida hagarlida usoo gaarsiiyey gobolka Sool.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Xuseen Wadaadyare oo Sweden degan, u dhashayna gobolka degmada Shiikh, aan reer Sool ka soo jeedayna, laakiin waa reer dariiqo. Markaa waan odhanayna Xuseen Wadaadyare wax nin khayr qabo weeye, ugu bedelana magacii Xuseen Wadaad Weyne ya. Marka aada iyo aad buu mahadsan yahay.
Waxaana soo gaadhay alaab caafimaad, agab caafimaad oo noo keenay Xuseen Wadaadyare oo ah qurbajoogta reer Sweden, oo alaabtaas oo aada loogu baahnaa. Alaabtaas waxaana soo gaadhsiiyey isduwaha caafimaadka gobolka Sool, Dr. Sugille baana soo gaadhsiiyey, annagoo ah maamulkii wasaaradda caafimaadka ee gobolka. Ee aad baan ugu mahad celinaynaa. Agab aad iyo aad u fiican baana ku jira oo aan u baahnayn. Ninkii keenay Xuseen Wadaadyare aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo aanu doorkii koowaad noqonayno, kii labaad iyo kii saddexaadna aan ka soo doono. Asalaamu calaykum.
Raxiim, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Xuseen oo alaabtan ku soo.